Noo diyaari, waa u diyaarinayaa. Meel hebla noo dhig, furahana meeshaas geli, ayagaa ka wadanaya, kana tag adiga.
Halkoo iidhi ku dhaha baabuurka markaa u gaday?
Iyo daawada oo bidaarta.
Daawada bidaarta.
Lafahaygaan u cabsada aniga. Marka waa qasbanay, waa xisaabtamay, waa qasbanay, waa aqbalay.
Maxaa kuu kalif marka?
Baayaa hayso, dana ii geys.
Suuxaayi iyo Salaad Oolyo waa qiraal labaduba, mana diidana inay u adeegayeen khawaarijta. Doorashadooda ayayna ku sheegeen dan iyo daruuf inay ku kaliftay, badbaadana ay u arkeen, iyagoo u xil saarnaa istidlaac, indhaindhayn, basaasidda, iibinta gawaarida iyo kala gudbinta agabyada ay argagixisada u baahan tahay. Cabdifitaax Bashiir Cabdi Xaaji Suuxaaye, kirishbooy hore oo isku soo wada maray Boosaaso, Dhoobley, Kismaayo, Jilib, Beledweyne iyo Xamar, daruufo nololeed iyo busaarad soo wajahday ayaa u geysay ku-beerista khawaarijta oo uu galay sannadkii 2024, waxaana ku tashkiiliyey Macalin Xariif oo ciyaal xaafadeed hore ay isla ahaayeen. Maktabka indhaindhaynta ayaana lagu daray, iyadoo loo iibiyey mootobajaaj ee ah si uu uga dhigto gabaad, shaashaahiisana uga dhacsado. Suuxaaye oo $135 mushaar ahaan loogu qoondeeyey ayaa argagixisada u qabtay 14 dhagar oo ay ka mid tahay sahaminta kontaroolada kuliyadda Jaalisiyaad, Xeelo Bariise iyo suuqa ariga lagu iibiyey ee Dayniile, isagoo oo gudbiyey xogta sida loo baaro mootooyinka iyo in la hubiyo qaybta hoose ee kursiga darawalka oo si gaar ah loogu diray inuu diiradda u saaro. Boorso ay ku jireen laabtoob iyo kareemada loo isticmaalo beerista timaha ayuu ka soo qaaday Albaraka una dhiibay horjoogihiisa Guuleed, isagoo u dhigay ceelasha biyaha loona sii gudbiyey.
Baayaa ii geys. Marka meel kale aadan male, baabuureen ahay, baabuurta ay soo xiranta, rooroobay ahayd. Marka ninka ninaa aan aqaani oo saaxiib aan ahayn, asa kuma ogeen mootadaasaa gaday inuu shabaab yaan ogaaday marka dambane.
Kadib?
Kadibna saas intaas leewaab, wax dheeri kara ma jiraan, intaas waay.
Mootada ma laska kaasiha, maxaa ku qabatay?
Mootada meeleni oo lacag ku siinaya meelaha iyo fiiri, anoo fiiris ku jirna waa laysoo qabtay.
Haa.
Anna 2025-ta bishii koowaad waay.
2023 bisha koowaad waa.
Aa.
Maxaa fiiriso lagu soo qabtay?
Control la fiirinane, waxna ma gudbinane.
Nuxurkay ka rabaan markaas inoo sheeg ku dhahayan maxay tahay?
Maxaa waaye, baabuur maa taagan, baabuurta mala baara camal.
Laakiin adiga mootaa wadataa moo?
Mooto bajaa wadaa, waa kaa.
Mootadaada maxaa quseeya marka?
Fiiriskaasaa qusay, waan anuga ku shaqaysanay, meelahaasna fiiray dhahayen.
Marka see u sheegaya, maxay ku dhahayaan mootada, maxay kaa weydiihayaan iyo
Mootada ma weydiinayeen, koontarada ma u dhahayen mala baaro bis, baaritaan mala baaraa bis ayay weydiiyaan, wax kale ma weydiiyaan.
Mootada noocee waay?
Ee waay bajaaj waay.
Bajaaj waa.
Aa.
Meeqa maray wax ku weydiiyeen marka?
Adiga afar mar camal ay weydiiyeen, afar mar, laba meel ay weydiiyeen, afar camal ay weydiiyeen, kabacdina waa laga soo qabtay.
Kontaroolka maa lagaa qabtay?
Bakaaraa laga soo qabtay.
Adiga ka hor intaa ka shaqay jirtay?
Dhooble iyo Beledweyne.
Maxaa ahayd?
Darool ahay.
Oo baabuur?
Aa.
Noocee wey jirtay?
Caasi iyo baabuur kasta waa wadaay.
Intee kaa beesha marka?
Oo see.
Caasiya ka shaqay jirta, maxaa kugu dhacay? Maxaa baa?
Caasi baabuurkii aan wado meel aan geeyo waa la gaday, mid kale aan wada waa la gaday, mid kale aan wada waa la gaday. Saddex caas makala gaday? Aa, baabuur gabalna iska dhaaf. Midkaas saaxiibkii aan wacay, waa soo wacay, niyo mootaan kuu gadaa u dhahay, aan iyaga kuma ogeyn. Marka dambena shabaab yaan ogaaday.
Magaciisa?
Cabdiraxmaan Libax Allah.
Cabdiraxmaan Libaax?
Aa.
Maxaa isku tihiin?
Saaxiib ahayn bis.
Ma isku xaafad ahaydeen?
Aa.
Intee isla degneedeen?
Hiiraan.
Deegaan ahaydeen?
Aa, markaa Beledweyne u socda horumari jiray, saaxiib ahayn.
Hadda intoo jooga aawo?
Hiiraan oo jira.
Hiiraanu jiraa.
Aa.
Meeqa bilaa wado gaariga mootada aa wado magaalada ka shaqaysa?
Saddex.
3 bilaa wado.
Aa.
Maxaa kuu kalif marka inuu nimankaas mooto ay kuu gadaan?
Baayaa hayso, dana ii geys.
Shaqa la'aanaa ku qabat?
Aa.
Wadaadka mis taqaanaa horta?
Xabsina ku ark.
Alaab oo la soo qaado oo diini geysa aa jirta maho, alaabtaas maxay ahayn?
Laptop cusub waay iyo daawada oo bidaarta.
Daawada bidaarta.
Aa.
Yaa u wadaa marka alaabtaas?
Dukaankaas gaali lahay.
Yaa ku dhahaya?
Kii Xasan.
Xasanku marka waa Qofka saleefka la hadlaya shabaabka.
Telefoon ku soo wacay. Aa.
Daawada bidaartuu rabaa marka miya?
Bidaartii laptopkaas la socdeen, hal baa ay ku jireen.
Hubiyaal la tuuray, arrin loo daba socday ayaa adiga qayb ka ahayd.
Shaqo kuma leh.
Hubiyaal lasoo tuuray Xamar rugto.
Maya, aan waxaan qaaday kaasaa ka jira.
Horta mootada fadhigeeda baar iyo waxaas maxaa laga wadaa? Arrintaas noo sharax.
Macnaha mootada malabaaro anoo socdo liisoo wacaa, mootada malabaaro lidhaha kontaroolka joogto, tayda ma aha, tan kaloo meesha taagan waay.
Aye.
Haa, ay maya, mid meesha shaqa laga la sheegay bis.
See loo baaraa mooto marka la baaraya marka?
Kursi maar daroolka u fadhiya lee kor loo qaadaa, haddii la qaadin haddii la qaadayo sheego ku dhaabis.
Lacago badanaa moobeelkaaga kusoo dhacay, waxyaabaha lagu dabagalay ka mid yihiin.
Akoon Akoon milyan.
ma leedahay adiga akoon? Lacag lagu soo diro qof cc lagu dhaha ma jirto?
Qof aan siiya.
Ida qofkaas iga sii lacagtaan adan kusoo diraynahay, saasoo kale.
Maya, lacag aan liisimo, lacag qof liisi ma jirto.
Mushaarkaaga meequu ahaa?
135.
Oo laba qayb ku qaadaysa mise hal qayb?
Hal meel.
Alaabo oo isbuunyo iyo waxa alaab oo alaabo oo guri ah ma qaad?
Hal shay ma qaadan, laptopkaas waxaan ma qaadan.
Meeqa waa lacagta dhan guud ahaan aad ka heshay Al-Shabaab ade?
Kulli lasku dara 450 meet.
Intaa shaqadiisa dhammaa?
2 bilo lacag lii siiyo, 3 bilo aan shaqeyn, 2 bilo lacag lii siiyo.
Marka taa kale beddelkeeda mootada lacagtaa ka shaqaysa adaa iska lahay miya?
Haa.
Mootadaa isticmaalaysa?
Haa.
Macalin Xariif yaa waa? Macalin Xariif muxuu ahay?
Macalin iskuul aan ku ogay waaga, haddana Shabaab waa le.
Haddana Shabaab noqday?
Haa.
Intuu iskuulka he jiray?
Buq.
Buqa qabdi?
Haa.
Adi reer Buqaa taha miya?
Haa.
Adiga Diiniyaa gey ku dhaha alaabta Diini Shop?
Xasan.
Geeyo ku dhaha.
Haa.
Eedeysanaha wuxuu ku shaqayn jiray mootobajaaj nooceedu yahay RE gaduud, taarga nambar M6B 108, oo ay u iibiyeen kooxda Al-Shabaab, taasoo laga bixiyey lacag gaaraysa $2,000. Lacagtaasi oo uu soo diray horjooga Guuleed, kuna soo diray eDahab ahaan, loona diray shakhsiga garaashka lahaa. Waxaana mootada lagu kala wareejiyey Nootaayo Gardoon 4-tii Disembar 2024 ee ku taalla agagaarka isgoyska Cabdiqaasin ee degmada Hodan. Waxaana mootada lagu qoray Saalim oo ah maqane. Waatana mootada RE-da gaduudka, taargadeena waa ujeedaa maxkamadda, waa M6B 108.
Salaad Ciise Siyaad Abtidoon, Salaad Oolyo, 58 jirkan ayaa ceelasha biyaha ku lahaa garaash, waana dalaal ka macaasha kala iibinta dhulalka. Sannadkii 2024 ayuuna iska xaadiriyey safka khawaarijta kadib markii uu ugu tegey deegaanka Ugunji ee Shabeellaha Hoose, markaasi oo loo soo bandhigay dhagarro ay ka mid ahayd indhi-indheen iyo iibinta gawaarida. Tan gaadiidka ayuuna doortay oo uu islahaa waa howl fudud oo aad uga dhuuman karto hay-adaha ammaanka. Galkiisa eedda waxaa ku jira inuu khawaariijtu u iibiyey gaari Toyota Hilux Surf ah, taargadiisu tahay AK 5383, kana bixiyey 11,500, iyo gaari Suzuki, taarga nambarkeeduna yahay AK 6922, oo laga bixiyey 9,500. Waxaana labadan gaari ay ku soo baxeen magaciisa, iyadoo lagu amray inuu ku baakimo ceelasha biyaha, halkaasi oo ay ka sii wadeen dhagarqabayaal kale una geeyeen argagixisada. Labada gaari ee khawaariijtu u iibiyey ayuu ka helay lacag dhan $900 dalaal ahaan, waana kan xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida oo fadhigan ku soo bandhigay caddeemo dheeraad ah iyo dhagaro kale oo Salaad Ooli u qabtay khawaariijta.
Shabaab horta anigu ma ihi, kuna caqiidana ma ihi, mana ihi shabaabka ma tirsan aniga. Waxay baashu ku bilaabanaysaa, aniga waxaan deganay oo garaash ku leeyahay ceelasha meel saldhig shabaabka oo ahaan jirtay. Checkpointa dowladda leedahay horteeda yaalla. Maalin maalmaha ka mid a nin baa i dacweeyey, shabaab iga dacweeyey. Dhowr jeeraan telefoonka ka dansaday. Markii dambe waxaa la yidhi ama emow ama adaa u maqan. Ninkaas wuxuu igu dacweynayay dhul oo aan ka gatay anigu aan lahay oo dowladdu burburisay oo lacagta uga rabay. Meeshii baan tegey, dacwadii ninkii wixiisii waa loo xukumay. Markii loo xukumay waxaa la yidhi aniga warbixintaada waa la soconnaa, barnaamijkaas meel iska dhig, kaas waa dhammaaday. Waxaan ognahay inaad degmada Lafoole lacag u qaadid oo suuq Bacadlaa anugu aan wakiilka lacag ka qaadi jiray iyo lacag aan bishii siiyo, lacag suuqa laga qaado aan u geeyo, nimankaasaad lacag u ururisaa ood u qaadaa. Waxaan doonaynaa marka annaga horta intaan intaas la gaarin 4 beriyaa la xiray.
Adiga?
Haa. Ninkii markaan kala dhamayn 4 beriyaa la xiray. Waxaa la yidhi nimankaasaad u shaqaysaa oo lacag u qaadaa. Hadda ma inkiri karno, caddayntii iyo wixiyaa la hayaa. Lacagtana bishiiyaan geeyaa aniga oo degmada Lafoole geeya, guddoomiyaha loo geeyaa.
Maxay tahay lacagta?
Lacagta suuqa dhan laga qaadaa, lacag bilaa waaye, suuqa dhan oo ceelashaa laga qaadaa. Anugu qaybaan marka wakiilka ahay Bacadlaa.
Minashibi baa taade?
Maya, dhulka anagu oo aan wakiilka ahay oo lacag ka qaado, anagu aan wakiilka ahay oo lacagta kirada aan ka qaado ayaa qaybta uga soo haado, suuqa dhan waa laga qaadaa. Marka qaybaan lacag ka qaadaa, bishiiyaan siinaa $180 lacag, waa caddaynteedinu haynaa. Marka waxaa leeyahay nimankaasna waad u shaqaysaa, hortaadana checkpointeeda yaalla. Kow, midda saddexaad, meeshii annaga saldhigga noo ahaydna waa degan tahay. Waxaan rabnaa adeegan kuu dirsanaynaa inaad noo soo gado. Waxaa idhahaya ninkii joogay dacwada, nin buu ii geeyey, waa iga culus tahaan idhi, wax weyn maaha ley, nimankaas baa u shaqaysaa, laba kala dooro, inaad xirnaato iyo inaan waxaan kugu soo dirin iisoo gado. Dhowr waxyaabood iisoo ma dhigeen, middaan baabuurta ila fududaatay.
Maxaa ka mid ah waxay kusoo bandhigeen?
Waxyaabahan kale oo hadda oo istidlaacaya waxaasay ahayd, ma geli karaa ina odayahay, meesha waa degana aniga. Baabuurtaas noo soo gad, wixii aan kuu dirsano adeego baabuura noo soo gad. Okay, aniga marka waa qasbanay, meel aan u dhaqaaqi kara male. Laba doorale inaad meeshan ku xirnaato, nimankaas waa u shaqaysaa, checkpointooda horta waa yaallaa, saldhiganagiina waa degan tahay, tallaabada qaadana waa la soconaa. Okay, marka aniga Waa xisaabtamay, waa qasbanaay, waa aqbalay. Decemberna maahana, waa January 2025-ta. Laba baabuuraan gaday anigu, sarafka iyo sukada sax weeye, waan gaday, laakiin lafahaygaan u cabsada aniga. Wax kalena ma aanan qabano, shabaabna kama tirsanayn, kuna caqiidana ma ahayn. Meeshana waa la geeyey, qasbaa loo geeyey. Caddaynteena baaruhu waa hayaa kulligood, iyo ninka dacweeye magaciisa iyo lacagtaan u shubay kulli wuu hayaa.
Marka baabuurtaa gadda, marka qaabkooda noo faahfaahin.
Baabuurta lacagta ayagaa soo shubanaya, anugu kama iibina, waa u iibiyey. Waa u iibiyey iyo waa ka iibiyey waa kala laba mugta. Suuqa seelidaan uga iibiyey, lacagtoodan ayagaa la baxay, dalaal umaan ka qaadanaya, wax yaroo dalaal.
Sugsukidii see u iibisay?
Garaash lasaab loodan ka soo iibiyey.
Maxay ku soo diraan marka? Markaas iyagaa kusoo wacaya mise qaabkee ku xiriireysaan? Ma nin magaaladii mida marka u iibina asaa u dhiibay? See yeeshay macnaa qaabka?
Oo baabuurka diritaankiisa ah, markii la gada diritaankiisa ah.
Horta see noogu iibi lagu dhahaa, mise ku imahay?
Dee ninkii la ii geeyey uunbaa isoo wacaya oo dhahaya gaariga meesha. Anugu ninkuna shabaab anagu ma aanu aqoon, ninkan nin caadi ah, shicib ah, dad baabuur shicib aan rabnaa ay dheheen annaga. Labadaas baabuur waaye. Marka wax kaloo aniga shabaabna kama tirsanayn, shaqana kumanaan lahayn, meeshaan degan meel macruufaan deganahay.
Gaariga Suzukiga aa lagu soo dira miya? Nooca igama soo dooqanayo macnaha?
Ayagaa doonanaya haa, laakiin aniga dad shiciba baabuurtood unbaan gadaya mooyaan, anigu shabaabna waxba u aqoon, ninkan aniga ma aan aqoon.
Gaariga lacagaa lagu soo dhiibaa?
Ha, ninka ii geeyey oo ninka ii geeyena waa ninka meesha dacwada jooga. Meeshana shicib iyo shabaabba waa joogaan, ma kala aqaan aniga.
Waa ku fahmay, shabaabka sheekadiis waa fahmay iyo sida lagula macaamilay.
Ha.
Baabuurka saa u gadaysaa rabnaa, macnaa yaa kuu soo diray lacagta?
Baabuurta waxaa lagu soo gaday, baabuurta waxaa la soo diray lacagta waa ninkaasaa soo diray. Hadda soo dirna haddee ninkaana siiya lacagta waa ka gaday, waa baabuurtoodiina waa ayagaa qaatay.
See ugu geehay? Admaa inta wada gurigooda ugu geehay?
Ma geyin aniga.
See qaabkee ku?
Waxaan ugu geeyey gaariga noo diyaari, waa u diyaarinayaa, meel hebla noo dhig, furahana meeshaas geli, ayagaa ka wadanaya, kana tag adiga.
Halkoo iidhi ku dhaha baabuurka markaa u gaday?
Meel gaariga meelaa u dhiga u baakima, waa ka tegay adiga.
Oo magaalada dhexdeeda ahaa?
Haa.
Xamar dhexdeeda?
Haa. Waa ka tegaysaa adiga, furahana meesha u geli karaan u gelinaysaa. Waa intaas. Waxba aniga laablaab iyo runtaan aqaana aniga.
Labadii gaari intee dhigtay? Xaafadee dhigtay?
Waxaan dhigay Hormuud gadaasheeda.
Intee?
Ceelasha.
Midaa dhigtay?
Labadaba meeshaan dhigay.
Warbixinaha gudbiyeysa ma jiraan?
Absolutely, aniga sideedababa waa labada baabuur bil gudahoodaan gaday, horena maan aqoon. Meeshana dacwaan u tegey, meesheedana meel cad waa checkpointiga yaalla ciidanka. Hadda baabuurna dee markaas dee haddaan markaas oon la isku dheganayn suuqa baabuur waa laga gadaa, mana u malaynayn anigu intaas dembigiisa inuu la egyahay baabuur la gado. Ila baabuur aniga miinana ma aanan saarin, baabuur caadi oo civilian gada oo dibirta ahaan gaday.
Waxaa ka qaadanaya dalaal?
Dalaalaan ka qaataa, nacam. Aniga iyo ninka kaloo xagga jooga, garaashka jooga, iyo aniga dalaalaan qaadanayna.
Meeqaa dalaal qaadatay?
Midna 400aan ka qaadanay, midna 500aan 300 saddex qofood ku qaadanay. Lacagta aniga akoonkayga soo gashay 10 daqiiqa kuma jirin. Statementiga waa lasoo daabacay, markaan ka bixiyey iyo markay soo gashay daqiiqadaha udhexeeya waa la yaqaanaa. Isla markiiba waa laga bixiyey. Kuwa maaliyadda waa ii yimaadeen, waa bareen akoonadii, waxay waa weydiiyeen lacagtaas 10,000-kuna, ayadoon cidna i qasbin anaa sheegay oo idhi xilligaasaa la soo diray oo baaraha anaa u sheegay. Isla markiina waan ka bixiyo, baabuurkaan ku gaday. Wax kaloo lacag akoonkayga anaga cidna lama leh. Lacagta uu baaruhu sheego uu dadka leeyahaana ka badan. Ninka i dacweeyey 9,300 uga qaato oo lacagtii dhulka aan kutaa u celiyey. Kuma jirto lacagtan hadda la qoray.
Lacag fara badan, lacagtan fara badan oo soddon iyo dhowrka kuna oo meeshaada ku jirto, ma kala qeybisid oo si kugu soo gashay sheegisid, si la fahmaya u qeybisid?
Maxaan u sheegi waaye? Waan aqaanaa lacagta. Horta nimankan la yidhaha Hormuud waxay leeyihin lacag murabaxay ugu leeyihin oo $330 ee bishii goostaan. Markii aniga laysoo qabanayay ka hor, 2 beri ka hor, waa statementiga been haddaan ka sheegayo, 10,000 aan ku shubta aniga oo nusboos aan gato aan lahay. Saddexda beri ka horna 10,000, 13,500 lacagtu aheede, 3,500 oo cash oo aan akoonka ku shubay oo carbuun aheed, 13,500 hal maraan ku shubay. Maalmihii laysoo qabana waay, taariikhda way qoran tahay. Waxba ima seegan aniga. Dadka kalena lacagay leeyihiin. Ninkan hadda oo dacweeyey 9,300 aan ka qaaday, waa laygu soo xukumay. Qaybna maantii laysoo qabanayey 14 kale 13-kan siiyey, qaybtii kalena soo ugu lahaa laysoo qabtay, waa layga rabaa lacagtii, ila waa lacag akoonkayga ku soo dhacday.
Lacagtu waa xisaab, maaho xisaab waay.
Haa.
Xisaabtaada waxa aa sheegtay aad salka u samaysay oo saana igu soo gashay aad tiri, markii la qiimeeyey 10,000 ay dhammaadeen, inta kale dhanne saliila.
Maya, haddaan kugu kala sheeg sheegaa.
Aye.
Midda oo la yidhi dadku ay beeniyeen iska dhaaf, 4,800, 800 ninka Abuukar leeraha iskale, qayb awla hore u siiyey. 5,100-na nin Cabdi leeraha iskale, waa qiraal. 600 nin baa iskale, 300-na wiil baa leh, 4,000-na ninaa laho. Kulli waxaas xamso ninka Abuukar oo lacagta loo celiyay mooye, inta kale waa wada hor yimaadeen kulligood. Lacagtaas isku dar adigu: 4,800, 5,100, 300, 600, isku dardar lacagahaas iyo
Weli 30,000 ma dhama.
Hadda aniga ma soo qof shaksi oo ganacsadaa mahay, aniga akoonkayga ma faaruq noqon karaa? Lacag waa heli karaa aniga, mogtahay. Hormuudna lacagay leedahay muraabaxa oo bil walba ay goosataa.
Maxaa ka shaqaysaa? Intee lacag kaa soo gashaa?
Aniga lacag waxay iga soo gashaa garaash waa leeyahay, meel oo kira walaalkay leeyahay, kiradaan ka qaadaahoo waxbaan ka helaa. Meelo kale oo niman naga dhexayso, meelo oo meelahan Musqulaha lagu galo ayadana lacag iga soo gasha. Dhulkana markii dhulka hadda saas la iga jijibiyo kale, markii aan helo waa gataa, waa sii gadaa, waa soo gadaa.
Dalaala taa miya?
Dilaalna waa ahay, haa. Hadda nin weyn oo xaasaslaho weyn in macnaha akoonkiisu iska marnaado sax maahana, mogta adiga. Halkaas lacagaa meesha martay ayadoon cidna i weydiin waa sheegay, waa la baaray, jili baa laga soo diray, wax kalena waa laga waayey. Nimanka baarayaasha akoonka waa ii yimaadeen, wax kalena way ka waayeen.
Suuqa maxaa ka qabataa suuqa Marwe iyo?
Suuqa lacagtaan ka ururiyaa, ninka walaalkay leeyahay lacagna waa ka qaataa mushaara, waana ka ururiyaa, degmadana lacag baan uga geeyaa. Waa midda laygu soo dabagalaba.
Alaabtan oo la sheegayo oo diini loo geeyey, see waa qaabkeediida?
Ninkaas waa soo waca aniga baabuurtaan u gaday. Moota alaab ii soo waday, wuxuu yidhi meelan dhigtoon ka qaatay ii sheeg. Nin aniga ma joogaa idhi, Xamaran jiraa. War may haddaan qaadanaa, maxay tahana ma dhihin, asna iima sheegin. Markuu igu soo celceliyo ka cuslaystaa idhi dukaankaas dhigo. Wiilkii dukaankan wacay, nin alaab kuu keenaya, waxay tahana ma aqoon. Wuuna dhigtay, wuuna ka qaatay, anigu mana jooginba. Waa intaas, wax beenan aniga ma sheegayo.
Adig gaadiidka iyo garaashkii baa ka shaqaysaa miya?
Garaashka ilaa laba kun iyo afar toban.
Iyo gaadiidka Maxaa ka qabataa baabuurta iyo waxaas, maxaa ka dhex qabataa iyo garaashyada?
Garaashka waxaa jooga qaybta horena waa dukaamo ganacsiga, gudahana waxaa ka shaqeeya niman makaanig iyo inta badan, laakiin inkamkiisu waa kirada nus doolarka iyo halka doolar baabuurta laga qaado. Garaash weyn waaye. Nimankaana markii hore deganaa jiray, waana waxa dee hadda ay igu handadaan, igu cagjuuleynayaan. Xeralayo wuxuu ka dhawaajiyey baabuurka markaan soo gado in checkpointiga inta geeyo askarta aan ku wareejiyo. Taas aniga ma awoodaa. Marka meesha meheradeyda ku taale ma maqaxayaa. Marka waxaa la rabaa wax macquula mogta.
Marka meesha adiga oo degantaa ma kiraa ku degantaa mise adaas kale?
Maya, $500 ku deganahay.
Oo kiraa?
Haa.
Ma dhul weyna?
Haa, dhul weyn waay, haa, oo laamiga saaran.
Gaariga ugu dambeeya oo hala gada la yidhi, lacagta lagu soo diro kugadi rabtay awdu?
In lacagta akoonka lagu soo diro isla markii ka bixiyo soo maahan?
Maya. Mid kale oo hadda la gedi rabo noohaa jira maha?
Maya, maya, maya. Fiiri, gaariga waa laysoo weydiiyey. Ninkii baabuurta ila gadayaa idhi gaari noocaasa aa loo baahan yahay. Sawirkiisu ii soo diray, maba laysla gaarinba, heshiis iyo maba jirinbaba. Wayna ku qoran tahay nimanka baarayaasha Jilacow iyo kanba lama iibinaa ku qoran gaarigan. Lacag haddii la soo diri lahaa raadkeeda la arki lahaa. Aniga waxba ma sheegayo. Nimankaasna lacagay leedahay ay leeyihiin hal saaca akoonkayga ku jiri maydo, mobilkeena ku jiri mayso, waxooda ayaa daba taaganba.
Baabuurtii la Gedo labada xaba ah ayaa ku qoran, adaas ku qoran miya?
Anaa ku qornay inay igala wareegayaan. Intaan la igala wareegin oona ku wareejin ayaga gacanta kale oona wareeg kala samayn, waa la soo qabta. Aniga inaan iska wareejiye ahayd.
Alaab oo guri iyo wax baa rarta miya?
Maalin maalmaha ka mid a intii hawshan wuxuu waa iska mogtahay Ramadaantii mogtahay, wadiciina waa la soo qabtay. Baadho weyaha ii soo waduri laba joodar iyo katabaan busteejada ii tus baabuurta, waana tusay. Anugu ma shaqana kuma lahayn, Xamar uu ka yimid, waxna ma ka qarnaya de, cidna ima qasbin, anaa sheegay.
Hawshaada maxaan ku macnay karnaa marka haddaad Shabaab ahayn oo alaabta nimanka saas kula macaamilaan? Maxaa dhehaynaa? Maxaan diiwaan gelinaa? Ha, maxaan ku diiwaan gelinaa?
Waxaa ku diiwaangelinaysaa ilaa man ikraha waa qasbanay.
Eedeysanaha labaad, Salaad Ciise Siyaad Abtidoon, Salaad Olyo, oo 58 jir ah, iisa Guuleed, isagoo la qabtay afar shaqo oo kale ah. Shaqada koowaad, Janaayo 2025, wuxuu gaari Toyota Hilux Surf nooceedu yahay 1994 1KZ, midabkiisuna yahay buluug, wuxuuna ku iibiyey lacag cadadkeedu yahay 11,500 oo doolarka Maraykanka ah, lacagtaasi oo lagu diray lambarka milkiilaha garaashka. Horjooga Guuleed ayaana soo diray 500 oo doolar Maraykanka ah, oo doolarka Maraykanka ah, taasoo ahayd lacagta dalaalka. Waxaana kala qaybsaday eedeysanaha iyo dalaal lagu magacaabo Cali Xareed, waxaana gaariga lagu kala wareejiyey nootaayada Muqdisho oo ku dhex taalla isla garaashka. Waatanaa warqadii nootaayada oo lagu kala wareejiyey baabuurka lagu wareejiyey. Eedeysanaha ayaa isku qoray gaariga oo ahaa mid cusub, wuxuuna ka soo waday geeriska uu ka soo iibiyey, asigoo geeyey garaash. Kadib wuxuu baakimay dhabarka dambe ee shirkadda Hormuud ceelasha, isagoo raacsiiyey buugga iyo taargada, waxaana halkaa ka watay dhagarqabo ka tirsan kooxda nabadiidka argixisada Al-Shabaab. Waa kan gaarigii Toyotada Hilux Saariftaheed, taargadiisuna 5383, chassis numberkiisuna uu yahay KZN 130 9067062 ee uu iibiyey kooxda Al-Shabaab. Shaqada labaad, 2025, wuxuu gaari Suzuki Skoda 2004, midabkiisu yahay caddaan, taarga number AK 6922 ka soo iibiyey garaashka base ee ku yaala kasoo horjeedka Hotel Naasa Hablood 1 kilomitir 4, isagoo ku iibiyey lacag dhan 9,500, taas oo lagu soo diray akoonka Akoon number Salaam Bangi 30008447 oo uu leeyahay eedeysanaha, waxaana lagu soo diray lacag dhan 500, taasoo loogu talagalay in la siiyo dalaaliinta, waxaana kala qaybsaday eedeysane Salaad iyo Cali Xareed iyo Fanax. Susuukadii waa tanaa, chassis nambarkeeda 2024, chassis nambarkeeda waxaa waay 52W/20000 205397, midabkiisuna yahay caddaan, taargadana waxaa waaye AK 6922, kaasoo laga soo iibiyey garaashka Basa ee ku yaalla kasoo horjeedka Hotel Naasa Hablood 1. Gaarigan ayaa lagu kala wareejiyey nootaayada Muqdisho ee ku taalla gudaha garaashka, waxaana gaariga isku qoray eedeysanaha, isagoo ka waday garaashka uu ka iibiyey, geeyeyna garaash ku yaalla Ceelasha, wuxuuna halkaa yiilay muddo 2 maalmood ah. Kadib wuxuu baakimay dhabarka dambe ee Hormuud Ceelasha Biyaha, isagoo raaciyey buuggii iyo taargada. Shaqada saddexaad, waxaa la soo xiriiray horjoogihiisa Guuleed, isagoo ku dhahay gaari tagsi ah ayaa ii soo wada laba joodari, barkin iyo katabaan, waxaa gaariga tustaa busteejada Ugunji. Sidii ayuuna ku tusay gaariga halka ayaa lagu gaarigii halka laga saaro gawaarida aadda deegaankaas. Shaqada afaraad, Guuleed ayaa la soo xiriiray isagoo dhahay mooto bajaaj ayaa alaab ii soo wada, waxaana rabaa meel aad ii dhigto oo aan ka qaato isla maanta. Eedeysanaha ayaa la xiriiray Cabdiyare oo leh dukaanka lagu magacaabo Diini ku leh Ceelasha Biyaha, isagoo ku dhahay mootobajaaj ayaa alaab boorso ku jirta kuu keenaysa ee iihay. Kadib amiirkiisa Guuleed ayuu ku wargeliyey in alaabta la geeyo Diini Shop, waxaana alaabta dukaanka dhigay eedeysanaha labaad oo waday mootobajaaj ku waday mootobajaaj. Isla markii Guuleed ayaa soo dirsaday dhagarqabo kale, wuxuuna dukaanka ka qaaday agabkii uu amray in la dhigo eedeysana Salaad.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka baarihii ay u xil saartay kiiskan ayaa garsoorka la wadaagay natiijada ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Maxamed Xuseen Saney, ayaa maxkamadda ka codsaday in labada eedaysane ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Ku soo eedeeyey Cabdifataax Bashiir Cabdi Xaaji Suuxaaye, Salaad Ciise Siyaad Abtidoon Salaad Olyo inay ka tirsan yihiin kooxda nabadiidka argixisada Al-Shabaab Khawaarij ee ummadda Soomaaliyeed inay har iyo habeen harsadaan u diiday. Eedeysanayaasha waxaan u kala qaadi doonaa laba qayb. Eedeysanaha koowaad, Cabdifataax Bashiir Cabdi Xaaji Suuxaye, wuxuu ka tirsan yahay kooxda nabadiidka argixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qolada indha indheysa amba istidlaaca ay u yaqaaniin. Intuu shaqadan ku jiray wuxuu indha indheeyey goobo badan oo ay ka mid yihiin tiida suuqa xoolaha, isgoyska Jubba iyo kuliyadda Jaalasiyaad. In kooxda Al-Shabaab argixisada ay u gadeen mooto bajaaj RE ah. Eedeysanaha labaad, ninka lagu magacaabo Salaad Ciise Siyaad Abtidoon Salaad Olyo. Sidaan ognahay, argixisadu waxay adeegsan kartaa gaadiidka inay qof ku qarxiso, inay ciidamo inta ku qaado ciidamo kale lagu weeraro. In gaari ummaddii lagu dhibaatayhayo oo gado oo argagixisada u gado, asigoo weliba nin 58 sano jir ah oo aan ciyaal ahayn, waxaa wax lala yaabo waayo. Mudane guddoomiye, garsooraal, maxkamadda sharafta, labada gaari waddada oo marsaya waxaa tagay ciidamada ammaanka. Garaashkiisa waxaa ku yaallo kontarool ee degeynaya hay'adaha ammaanka. Wuu awoodiyey Salaad Oli inuu baabuurta ku wareejiyo hay'adaha ammaanka oo yidhahdo argixisada iskale, anigana nafteyda badbaadiya, hantidan argixisada ay leedahane dowladdu ha la wareegto, ummadda Soomaaliyeed ha loogu adeego. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, ma rabo maxkamadda inaan waqti ka dhumiyo. Labada eedeysane waxay ka wada tirsan yihiin kooxda nabaddiidka argixisada Al-Shabaab, waxayna kala qaabilsanaayeen indha-indheynta kontaroolka ciidamada. Eedeysanaha koowaad ayaa qaabilsanaa Cabdifataax Cabdi Xaaji Suuxaye. Eedeysanaha labaadne wuxuu argixisada u qaabilsanaa inuu u gado gaadiidka ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaatay lahaa, asigoo ah nin weyn, 58 sano jiro, ciyaal ahayn, qalbigaa leega xada aan dhehaynin. Meesha asiga qalbiga oo argagixisada ka xadi lahaa, cunug yaroo dufula meeshuu qalbigiisa xadi lahaa, asigay qalbigiisa xadeen oo 58 sano jiro. Markaasoo wuxuu ku qancay inuu gaadiid dad ummad Soomaaliyeed lagu qarxi lahay, lagu dhibaatay lahay inuu u gado. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa labada eedeysane qodobada aan ku soo eedeynay inay ku xukunto. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Qareennada eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in muwaakiliintooda loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Mudan guddoomiye, garsoorayaal, Cabdifataax Bashiir Xaaji Suuxaaye marka loo akhriyo warqadiisa eedda si waafaqsan 103, wuxuu ku jawaabay: "Waxaan ka qabaa dood si waafaqsan 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed." Waxyaabaha Cabdifataax uu soo jeediyey waxyaabo badan ay ahaayeen, inkastoo hadalku uu soo koobay. Xafiiska xeerarka guud ee qarankan wuxuu kusoo eedeeyey ilaa iyo dhowr qodob. Qodobadaas ay ka mid tahay qodobka lixaad, 15aad, 18aad, 21aad, 25aad. Intaasoo qodob oo ah xeerka la dagaalanka argagixisada, qodobadaas yani mid kasta uu ka hadlaayo waxyaabo gooni ah, ciqaabo gooni ah. Haddana marka la fiiriyo xeeraalyaha xafiiska xeeraalinta waxa uu soo diyaariyey iyo baaraha gungaarkiisa waxa uu ka sheegay, marka la fiiriyo waxay caddaynaysaa keliya in hal qodob uu ninkan galay eedeysanaha muwakilkeyga, qodobkaasoo ah qodobka 25aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo sheegayo xog aruurin iyo basaasnimo. Qodobadan kale la sheegay oo ah waxaa la dhihi jiray lixaad, lix, qodobka lixaadna Al-Shabaab wuu ku biiray, laakiin farqadiisa, yani farqooyinka qaar waxay qabaan oo ah inuu tababar u galo kale, tababar uma gelin. Qodobka 15aad wuxuu ka hadlayaa abaabul dembi iyo shirqool. Dembi hadda uu abaabul ama kooxo hogaamina ama weerar geysteen ma jiraan. Qodobka waxaa la yidhahdaa 18aad wuxuu ka hadlaya ka qayb qaadasha fal argagixiso ah. Fal argagixiso ah uu sameeyey ama waxyaabaha qarxa ama lidku ah amniga qaranka uu u geystay ama uu asiga qayb ka ahay ma jirin. Keliya wuxuu ku ekaa basaasnimo, xog inoo sheego. Qodobka lagu soo waxaa ka mid ahaa gacansiin iyo hagid fulid falal argagixiso ah. Hagid falal argagixis waxaa la yidhahdaa in qofka uu hogaaminayo kooxo ama shaksi raba in uu sameeyo fal amni ah. Ma jirto wax uu hogaamiyo ama qof rabay ama koox rabta inay sameyso fal lidku ah amniga oo hogaaminayo ma jirin. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, xeerlaalihii iyo baaruhu waxay ka sameyn yihiin keliya qodobka 25aad oo ah basaasnimo iyo xog aruurin inuu sameeyo. Waxyaabaha kale labadooda ay sheegeen, xafiiska xeerarka guud qaranka wuxuu kusoo eedeeyey waxyaabo badan oo ku saabsan basaasnimada iyo xog aruurinta. Marka la fiiriyo marka qodobada lagu soo eedeeyey, Cabdifataax magaciisa naanistiisa waxaa qoran Suuxaay, familkiisana waa joogaan, halkaan ay fadhiyaan. Waa nin horta waxaa la yihahdaa maskaxiyan aanan dhammaystirnayn. Caadiyan waa nin shaqaysta, xamaasho, waxaa la jira caruur leh, xaas leh, laakiin si waafaqsan qodobka 51aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maskaxdiisa ma aha maskax dhammaystiran, waa qabyo. Qodobka marka la joogana wuxuu ka hadlaya ama sheegaya ama sharxaya, uu leeyahay qofka, yani qof kasta oo waktiga uu galayo dembiga ahaa qof maskax ahaan dhiman oo yacni nusqaan ah, garashadiisu ama rabitaankiisu nusqaan ay ku jirto, ciqaabtiisa waa la dhimaya ama ciqaabta markaas ku xusan. Xataa waxay ogaayeen inuusan qaban karin shaqooyin xooggan maadaama uu yahay qof dhiman ah. Keliya waxaa loo diray jagboontida magaalada, meeshii loo diro kale inuu soo fiiriyo. Hadda waxaa la sheegay in jagboonti badan uu soo fiiriyey, laakiin sida banaan qofka waxaa lagu dhaqaajiyaa qiraalka uu qortay. Qiraalka maxkamadda ay ka qortay garsooran uu ku saxiixan yahay wuxuu ku sheegaya saddex shaqo. Sidaasoo kale waxaan rabaa maxkamadda inay u fiiriso qodobka 36 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo sheegaya xaaladaha baahida qofka wax ku samayn karo. Sidaasoo kale waxaan rabaa maxkamadda inay u fiiriso qodobka 40aad ee safaalaha dembiga fududeeyo, maadaama uu yahay aabbo Soomaaliyeed, maskaxiyan aanan dhammaystirnayn, problem iyo famil dhaqaale ku xiriira, xaas iyo caruur uu leeyahay. Maxkamaddan waxaa ka codsanayaa in ay kiiskiisa u fududeyso, ciqaabtuna ay ka yareyso, maadaama uu yahay qiraal, laamaha ammaankana uusan hareer iyo uusan beenna ka sheegin oo si waafi oo nadiif oo dhammaystirna u sheegay wixii uu qabanayo iyo xogta sida uu soo gudbiyey, weliba ka shaqeeyey asigoo xabsi ku xir in la soo wacay uu haddana xogtiina siinayo. Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay ciqaabta u fududeyso. Maxkamadda sababta waa mahadsanta.
Mudan guddoomiye, muwakilkeena xafiiska xilaalintu qodobada ku soo eedeeyey, qodobka lixaad faqradiisa labaad, saddexaad, qodobka 15aad, qodobka 18aad, qodobka 21aad iyo qodobka 25aad, intaba waxa ay ka hadlahayaan iyo waxa ku xusan maxkamaddu waa nooga aqoon badan tahay, waxba ku sii dheeraan mayo. Intaa qodob oo xafiiska xilaalintu ku soo eedeeyey, hal qodob oo ka mid ah oo muwakilkeedu qiraal u yahay ma jirto. Shabaab kama tirsana, qiraalna uma aha.
Faqrada labaad iyo saddexaadna iska badaa. Tababar markuu qofku Shabaab ka noqdo tababar aadaa. 15aad buusan shuqul ku lahayn. 18aad maxkamaddu ha fiiriso qodobadaas waxay ka hadlayaan. Qiraalka maxkamadda laga qoray oo qirsan yahay maxkamadda horteeda uu ka sheegay iyo qodobadaas ma waafaqsana. Mudane guddoomiye, ayadoo maxkamaddu u fiirinayso, maadaama si laafuraana u sheegay, lasoo dacweeyey, meesha uu tegey, uu isku dayay xataa inuu dacwadaas ka meermeero, kadibna la xiray, loo awood sheegtay, oo qodobadaana uusan ay cad uusan hadda qiraal maxkamadda uusan ka ahayn, dhibta la gaarsiiyey iyo xarigga loo gaarsiiyey awgeed la ogoleysiiyey, uu ku qasbanaaday in uu gaadiid u soo gado. Camalka u qabta waa gaadiid gadistiis oo qiraalka u yahay. Gaadiidka dhib laguma geysan. Tacaamulka Shabaab in lala tacaamulo dhan baa dembi ah, sida ay dowladdu noo sheegtay. Isagu marka wuxuu joogay meel Ceelasha Afgo la yidhaahdo oo aada u dhib badan, difaac badanna uusan ku jirinin. Xafiiska xilaaliyuhu hadalladiisa waxaa ka mid ahaa awood wuxuu u lahaa inuu gaariga xukunka ee dowladda ku weerariyo, ku wareejiyo. Taas waa sheeko aan waxba ka gaariga koowaad iyo gaariga labaad midna hadduu awood u leeyahay maba iibiyeenba. Waxa u geeyey inuu iibiyo waa cabsigelintii lagu cabsigeliyey, maadaama khasab shayga uu ku sameeyeyne. Waxaa weeye sida xadiidku Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi, Anas bin uu marinayo Cabdullaahi bin Cabaas: "Rufica can ummati alkhada wanisyaan wama stukrihu calayh." Xadiiskaasaa daliil u ah. Qur-aanka Suuratu Naxl, "Ilaa man ukriha wa qalbuhu mudmainu biliimaan" weeye. Aayaddaa qur-aanka baa daliil u ah. Ficilkuu sameeyey ikraah buu ku sameeyey, ikhtiyaar kuma samayn. Ciidan ilaalinayo difaacayana ma jirin. Gurigiisa intay ugu yimaadaan baan ku dhifan karayn. Keliya xal waxa u ahaa u banaanaa dalka inuu isaga baxo. Ku noolaasho xal uma lahayn. Inuu arrintaas sameeyo iyo inuu dalka ka baxo mooyaane, intuu wax diido ma badbaadeen. Hadduu wax sii dhiibana kaba sii daran. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, maadaama eedda xafiiska ceel ilaalinta iyo camalka muwakilkaygu qabta wax ka dhexeeya aysan jirinin, baaruhu intuu sheegay iyo inta afkiisu ka sheegana inta badan iswaafaqsan yihiin, laba arrimood baa maxkamadda sharafta ka codsanaya anoo 19 usii gudbaya, muwakilkayga qareen kalena wax usii reebi doona. Maxkamadda inay laba qodob u fiiriso. Qodobadan oo dhan kuma shaqa leh, maadaama camal uu qabtay oo camalkaas uu qabtay wax dhintay dhib oo ka yimid aysan jirinin, maadaama qodobadan uusan qiraal u ahayn laakiin dembi kale uu galay, maxkamaddu laba qodob inay u fiiriso. Qodobka 30aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada inay maxkamaddu u fiiriso. Waxaa maxkamadda kaloo ka codsanaya qodobka 31aad faqradiisa labaad inay maxkamaddu u fiiriso, qodobkaasoo tilmaamaya hantidiisa xayiran in aan codsan karno in xayiraadda laga qaado, maadaama hantida asaga uu leeyahay, baaruhun oo sheegay nin ganacsadaa inuu yahay, hantidan asaga uu leeyahay suu sheeganaya asagu. Ilaan waxa uu sheego oo dhanba wax afkiisa laga qoray wey, wax kaloo ka baxsan ma jiro. Saasaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa. Inta kalena waxaa dhamaystiraya muwakilkayga.
Muwakilkaygana waa nin da'daas ahoo maxkamadda hortaagan. Wax allaal waxay jirin si run ah oo niisami ah oo daacadnimo ah maxkamadda horteeda u bayaaniyey. Maxaa yeelay ninkan waa oday waayeel ah, 70 jir ah. Wuxuu ka gudbay da'dii la ciqaabo lahay oo ka gudbay, naftiisoo u baqay. Wax xoolo ah amba wax dheef ah oo dhaafsiistay amba uu ku beddeshay haba yaraatee ma jirto. Maxkamadda waxaa rabaa qodobka 43aad inay u fiiriso Salaad, maxaa la dhahay, xorriyaddiisina ay siiso. Qodobka 30aad iyo qodobka 41aad ee xeerka, qodobka 30aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada iyo qodobka 41aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inay u fiiriso, qodobadaasna ay qaadato. Odaygaas waayeelka ina damaanad ay ku dayso, maadaama uusan xamili karin oo xanuuno badan uu qabo oo xabsigaasna uu xamili karin, inay saas u aqoonsanto, maadaama Oo xeerka uu sheegayo wax markiis qofka ficilka uu sameeyo, ficilka natiijadiis oo qofka lagu ciqaabayo. Labada baabuur oo la iibin natiija ka dhalatir ma jirto, meel ay isku qarxiyeen qof caddeey kartir ma jirto. Baabuurtaas ilaa hadda waxaa aaminsanaha baabuurtaas in dad shacab loo geeyey, wax dhibaatana lagu samaynin. Haddaba sidaas darteed in damaanad lagu dayo. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Inay xorriyadda isiiso.
Inay xorriyad ku siiso.
Haddee waa nin qasbanahay anugu. Marka dembi haddaan galana waa qirsanahay. Maxkamaddana waxaan ka codsanaa inay ii fiiriso qodobadaas runta aan sheegay, akoonkaygana xayiraadda iga qaado.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.